Waryaahe, inanku aabbaheennii Oromo iyuu u tegay, qabrigiisuu soo zihaaray, uu soo eegay, yaa Oromadeennina uu daawisiiyey, uu sii daayay videoga. Wuxuu sameeyey ma jiro. Dee maxaa inagubaya? Hee, maadaama xaggaa ku aasan yihiin, dhulkan annagaa iskale, taa ha diidina, annagaa iskale dhulka, Oroma iskale. Magacaan ku qori doonaaba waad arki doontiin. You understand? C'est je connais pas. Waad fahamtay ma? Qaado liqimsi. Liqimsuu dinnaan ammoo jaalatteetii miti. Waad fahamtay? Marade wallahi waad ismoodeen.
Waa jaariyadihii magaalada Hargeysa ee Oromada ahaa ayaa sidaa u hadlaya. Madaxweynihii Somalilandna maanta waxa uu ku dhawaaqay war ka duwan wixii ay shacabka Somaliland ee Hargeysa iyo Boorama ku noole ay qabeen, oo ahayd in dadkan Oromada ah ee fanaha lagu soo siiyey dhulka laga saaro, isla markaasina lagu celiyo deegaanadoodii ay xaqa u lahaayeen. Adduunka, daawadayaal, ma jirto meel si sharci darraa loo soo galo, weliba kumanaan qof oo soconaya oo dhulkoodii ka yimi oo ujeeddo aan la garanayn uga yimi dhulkoodii, kuwaasi oo deegaano kale oo dadka caalamka ah sidaa ku deegaameeya. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxaa ka taagnaa ismariwaa ku aadan tirabeelka dadka Oromada ah oo si weyn ugu faafay magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, kuwaasi oo haatan si weyn shacabka Somaliland ay u diidan yihiin inay deegaanadooda joogaan. Hase ahaatee, madaxweynihii dhammaa ee Somaliland loo dhaariyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta warar afkalaqaad ku noqday shacabka Somaliland markii ugu horreysay la soo fadhiistay warbaahinta, kaasi oo ku aadan inaanay haba yaraatee jirin cid la raafayo, dadkuna ay sida isu dhex fadhiyayaan, Oromaduna Hargeysa iyo Boorama aysan u dhex fadhiyi karto. Waa quus iyo niyad jab iyo sidoo kale go'aankii ugu liitay ee qof muwaadin Somaliland ah uu qaadan lahaa, iyada oo dadka Oromada ah Hargeysa ku sugan ay shaqooyinkii hoose oo dhan ka qaadeen muwaadiniinta xaqa u leh, haddii ay noqoto kii timaha jirayey, kii baabuurta meydhayey, kuwii dhulka nadiifinayey, ilaa xataa heer ay wasaaradaha ka shaqeeyaan baa la gaadhay. Markaasaa maanta Cabdiraxmaan Ciro oo hogaankii ay shacabka Somaliland aqlabiyadda ku doorteen waxa uu taagan yahay ma jirto cid la bartilmaameedsanayo laga saarayo dalka, iyada oo barasaabka gobolka Maroodi Jeex ee isla xukuumaddiisu ay magacowday uu sheegay khatarta ugu weyn ee dadka Hargeysa, Boorama iyo Somalilandba iyo sidoo kale dhulka Soomaalidu ay wajahayaan ay tahay Oromada, kuwaasi oo hadda si xad dhaaf ah gebi ahaanba magaalooyinkaasi uu la wareegay shaqooyinkii hoose ee loogu talagalay inay muwaadiniintu qabtaan, oo haatan si toos ah looga dareemayo in aanay haba yaraatee muwaadiniintu wax halkaasi ah rool ah ku lahayn, taasi oo keeni karta niyad jab. Baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, ayaa waxaa ka kacay dareenka dadka muwaadiniinta Somaliland, kuwaasi oo ku dhawaaqay in dadkan dhulka fanaha lagu soo siiyo laga saaro, islamarkaasna dhulkoodii loo celiyo. Dhulkoodu waa uu ka wanaagsan yahay dhulkeenna. Innagu saxaraynu joognaaba, waxba ma hayno, magaalooyinkaasi iska dul fadhinaa. Dhulkooda roob kama qaado, waa beeraley, dan kaley wataan ayaa ay leeyihiin dadka yaqaana qaabka loo tahriibo iyo sidoo kale qaabka dhulka loo deegaameeyo. Magaalada Hargeysa xaafaday gaangis ka yihiin oo iyagu atoorayaal ka yihiin oo aan la geli karin, hablaha iyo dhalinyarada iyo waayeelka ciddii jilicsanna moobilkay ka qaadanayaanba, taasi oo dabcan ah mid subxaanalla ah, xukuumadduna aan haba yaraatee ku baraarugsanayn. Toddobaadadii lasoo dhaafay shacabka Somaliland waxa ay si weyn uga fal celinayeen, islamarkaasina aada u diidanayeen qorshaha Oromada tirabeelka ah ee Hargeysa ku nool, taasi oo ay la qabaan magaalooyinka kale ee kale ah Boorama iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland. Inkastoo magaalada Burco ay aada ugu yaryihiin, haddana dhibaatada jirta waxa weeye ee dabcan muuqaalkan aad ku daawan doontaa, isla muuqaalkan aad ku daawan doontaa, waa dadka Oromada falcelintooda. Dadka Oromada ee falcelintooda intay Soomaaligii barteen oo ay kaaga badanayaan Soomaaligii ayaa waxay taagan yihiinba idinkana waan idin leynaynaa haddaa Etoobiya timaadaan, oo si gaara baan idin bartilmaamaysanayna, nagamana saari kartaan, taasi oo dabcan muujinaysa heerka iyo hafakarka dadka kala duwan. Oromadu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si weyn u dareynayeen in dhulka Soomaalida la wareegaan si tartiib tartiib ah, kuwaasi oo haatan qorshahooda ka wada deegaanada magaalada Jigjiga ka xiga dhanka Baabili iyo sidoo kale Baabili oo hore u qaateen, iyagoo kolba qaab iska soo dhigaya, mar odhanaya muslimiin baan nahay oo dad walaalaabaynu nahay, waxba inooma dhexeeyaan, marka dambe dhulkaasaa ku qaadanaya. Qorshaha ugu weyn ee eliidka Oromada iyo haldoorka Oromada ay leeyihiin waa inay xeeb gaadhaan keli ah. Iyaga qorshaha ka go'an waa inay xeeb gaadhaan deegaanada gobolka Awdal ee dhanka dowlad deegaanka xiga, gaar ahaan magaalooyinka Cabdiqaadir iyo weliba sidoo kale halkaasi gobolka City kaga beegan. Waxay rabaan inay soo dacfuruuraan oo ay yimaadaan xeebta Saylac.
Shacabka Somaliland ee dhallinyarada ah ee magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa ku nool waa in ay kacaan oo ay dalkooda iyo dhulkooda ilaashtaan. Waana fariinta warbaahinta Dhigaal si mug iyo miisaan la waraagayso, iyadoo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Cabdiraxmaan Cirana hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh haddii muwaadiniinta Somaliland uu dareemi waayo dareenka dhabta ah ee laxajeclada ah ee ay dareemayaan. Muuqaalka saaxiib, haddii aad daawato dhamaystay, subscribe like-ta fogee asxaabtaada la.
Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Itoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, oo dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Itoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Itoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan, in qolo gaar loola baxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Itoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Itoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabigaa guud ahaan, gaar ahaana dhibta soo baxday dadka Itoobiya la dhibaateynayo way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas-uula in la ilaaliyo guud ahaan. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Itoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, oo dad gobonimada.